Qabiil noqday, ma ogti? Marka waxaa la yidhi hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarsan lahaayeen, bal iminka waxaa noqday markaa cod ha helo. Ya qoladii Habar Awalna waa ku kacday, qoladii Arabna waa ku kacsantay. Markaa wuyna xodxodanayaa kolley intaa wuyna xodxodanayaa.
Horta Horta niyo ninka visionkiisa, horta niyo nin dee raga oo aragti fog leh oo han siyaasadeed la waa de ma garanaysaa la falanqeeya ama laga hadlaaye. Anugu ninkaa sawirka iga soo baxay ma dhaafsiisnaba comment iyo ma garanaysa iyo share iyo ma dhaafsiisna, ma garata, iyo maayarkiiba halkan maray iyo maayarkaa sidaa yidhi iyo iminka in dhaweyd waa la canaantay baaban u malaynayaayo uu joojiyeyba kamaradii badneed berdhaweytoole. Dee madal walba meel walba ka muuqo waa lagu muunad beelaa, ma garata. Marka aniga ninkaas markii hore waddo qurux badan buu hayey. Xitaa wadani, xitaa anigu inuu wadani taageero kuma diidin inaadeer inuu wadani taageero waa dee muwaadin, waa nin reer Somaliland, muwaadin oo siyaasiya, wadani wuu taageeri karaa. Qofku dee qofka iyagoo isku qabiilana wuu taageeri karaa, isku fikir bay noqon karaan. Qof kalena wuu taageeri karaa. Qasab maaha haddii lama odhan karo waa qabyaaladiiste haddii qofku qofka ay isku qabiilka yihiin inuu taageero, ma fahmaysaa? Laakiin maruu tegey, maxaa la dhahdaa, Boorama, hadal uu yidhi baan meesha qabanin, magarasa, oo dee nin siyaasi hadal uu ku hadlaan ahayn. Ninka aniga cadowga i yaqaana, idinkana muxuu idin yaqaanaa? Wax noocaasa, magaranaysa, wade waxaas wax lagu wada maaha.
Cadowga gudaha Waa waxyaabahan ku diidnay inaadeer inaga daadniyo inaadeer U samaynaya inaga anagu waa bir hore aan sheekadiisa iska laalaadnay, waxaa naga soo galan albaabadaanu ka xidhanaya walal reerkii niyo kaamtuu qabaan ku nidhaahnaa.
Ogaad.
Marka filinkiisi waan iska saxayna ninkaasi inaga daa.
Aniga dee maayar bay maaha, anigu nin reer Burcaa baan hayo, maayarkayga maaha.
Anigu noo yahay, maxaan ku dhahdaa, dhisnay, soo saarnay, weliba coda u doonnay, dhalinyarada la hadalnay, abaabulnay. Waxaan ku wariyay markii dambena dee waa nin qabiilun buu noqday iyo nin wadani. Marka halkaasaan ku kala bayrnay. Aniga qofka haddaan diidana bes dib dambe layma soo mariyo. Waxaan idhahdaa qofkani waa fashile, ka fogow, ma ogti.
Bal ii kaadi, bal inankan Ciise Muusaan la hadlayaa. Waar heedhe, idinka laftigiinni baaba foostooyin nagu soo riixaya. Horta Ciise Muuse maxaa dhacay shalay? Ka Faadima Siciid waa arkaysa ayaamahan basay u hadlaysay, maxaa yara si ah yaa?
Wallaahi niyow, wallaahi inaadeer, de horta niyo anaga dee dumarku nima matelaan, ma garatay?
Kow.
Inan toloo dee hadlaysay un ka soo qaad. Annaga dee dumarku nima matelaan, annaga reer baan Ciise Muse la idhahdo, annaga dee talina, annaga dumarku nooma taliyaan, ma garatay? Markaas ka dee inan toloo hadlaysay un weeyaan, ma garatay? Ta kale qoladii
Ma laga yaabaa inantaa in bumbadaa loo soo dhiibay? Ma dhici kartaa oo bumba loo soo dhiibay ay tahay?
Wallaahi niyow, aniga Faadima Siciid
Magaadana xitaa wayna magaadaynaysay oo arrimaha meel fog bay ka xidhay.
War wax magaalo la idhahdaa inaad ma jirte qolooyinka haddaad aragto qof niyow beerk horta niyow anigu waxba iga tegi maayaan, ma garata? Faadimo Siciid de gabadh waxa weeyaan waa qof weyn dee iminka oo maxaa la idhahdaaye, de aqoon aan ku tuhmaya, ma garata? Afkaasuna dee af ay ku hadasha mu ahayn. Wax magaalada dee la idhahdaa ma jire, iyo dee waa reer Subeerawo la idhahdo Ciise Musa, haddii xitaa dee reerkooda ay u hadasha ceeb maaha, ma garata? Maalin iyo habeenba dee waxa weeyaan tiifiyada waa la taagnaayo, dee reer waa hadlayeen, ma garata? Ama naagi ha hadasho ama nin ha hadlee. Kuwii hadlayay un baanay la mid yihiin hadday dee hadlaan. Oo anagu magaca dee beel weyn buu ka dhexeeyaayo, cid odhan mayno, cid gaara umanaan doonan.
Inantaa Nuuro maanta naga cadhooto mala annagoo qol saarana soo qabta. Inantaas waa ina wanaagsan oo fariida.
Laakiin may maqlaysaa, maasha Allah.
Nuura waa madaxa haa inaade.
Laakiin inaad dee waxna waa reer, waxna waa siyaasad, ma garanaysa?
Waa run.
Marka anigu hadalkaa Faadime Siciid hadal siyaasadeed unbaan ka soo qaaday inaad
Anigu waxaan markaan eegay waxaan is iri xukuumadda inantaa iyada ya iyaga dabada ka soo riixay oo hada
In badanna wadani bay ahayd, laakiin inaanay ku jirin way noo sheegtay, laakiin hadalkaas hadal siyaasadeed unbuu ahaa baan u malaynaya, ma garan?
Anu waxaan siiyey ha waxay yara xoqonaysay kaadh in yani xil la siiyo oo kale iyo wax lamida. Xalay faqashtii baaba soo qaadatayoo markii aan qolka markaan qolkayga ka digay faqashtii baaba ii soo qaadatay igu tiri "Habar Jeclo, idinkaa qarannimo daba ordaaye, Faadma Siciidna baleegsay idin leedahay." Xalay qol baan xoogaa in yar markaan qolkayga baktiyey aan haddana fuulayo qaar dhulbahantinta iisoo igu lahaayeen baleeg sida laydin leeyahay Habar Jeclo idinka uun. Markaasaan ku inantani kaadh wa calaykum asalaam. Waa inantani kaadh bay xoqonaysaa baan kuri oo yani dhibi ma jirto, laakiin kaadh bay xoqonaysaa ah in ay xisbiga shaqo ka hesho oo kale.
Wallaahi inaad anigu Ma jecli inaan nimantaa ka hadla anigu.
Maasha Allah.
Waaba dee, macaayo.
Maasha Allah, iska daayo inanta oo meel kasta dee waad ka aragtaa Habar Jeclay kaalaya wax kala hagaajiya iyo Habar Jeclay sidan dhehe, iyaduna waa ka mid uune, waa iska daayo, waa iska caadi, waa inanteeniye.
May, anigu Ismaan eeg, anigu inanka
Waxaan Ha, maya de waan garanaya, waan garanaya, waan fahmaya.
Haa hee, may ee kelmadii.
Ma garanaysaa waxay qoonsatay? Ma garanayo de, waxbay aragtay ay qoonsatay, ma garanayo, balaayaa u sanqadhay. Laakiin wallaahi ree Berbera ee gob iyo nasab weeyaan. Dadka quriyaata Berbera waa meesha quriyaata ee Somaliland aana laba daamood lahayn. Waa meesha quriyaataanu, waa meesha quriyaatee eedo baahi iyo aroos iyo geeri iyo farxad iyo naxdintoona aan qolo la isku eegin. Ay dhantii Berbere la yidhaahaa ka dhexeeya, ma garanaysaa? Marka Faadimo Siciid ma garanaya waxa ku dhacay. Wallaahi anu waxaan yacni hadaladeedu imay dhibin, imay baadar garayn, because anu reer Berberaan ahay, Berberana waan aqaanaa siday u dhaqanto. Laakiin anu wallaahi iyadaan u naxay, because Faadimo Siciid madaxay noo saarnayd, ma garanaysaa? Waxa weeyaan gabadh qaran, waxa weeyaan qof yacni dee aan ku tuhmayno qarannimo, waa maamo weyn, waa de gabadh elu karaama wax baratay, ma garanayo dee shaydaan baa qaaday. Laakiin reer Berbera hadalladay lahayd iyo waxay lahayd intaa in leegay baadar garaynayaan ma jirto. Waa meesha quriyaatee Berbera aana Isaaq iyo Daarood iyo Midgaan iyo Aji magaca Ilaahay aanan la kala lahayn, qasama bilaahi. Saddex generation weeyaan: generation waaweyn oo generationka aabahaya, generation dhexe oo generationka dadkii 70-yadii ilaa 80-gii dhashaya, generationka iyaga iyo generation yaryaroo kaloo iminka soo baxay. Dadku waa wada walaal, way isku wada abti, laysma qolo yaqaano, waa laysku abtirinaya ilaa awowga afraad ilaa awowga shanaad, meelba wax lagu wada cunaa. Yacni baahi maxay haydayeen, geeri, naxdin, aroos, wax lagu kala tagaa ma jirto. Dadka magaalada maxay ahayd waxgashada, dadka wax laga weydiiyo, dadka isxilqaama waa dadka asal Berberada ay Berbere ku dhashay. Hadday Carab yihiin, hadday Hindi yihiin, hadday Turkidii ka hadhay yihiin, hadday ilaa Yuhuuddii awowayaashii mucooyaasha loo yahaa yihiin, dadka reer Bani Israa'iil ka tafsiirmay. Markaa Berbere eedo dadkan maad aragtay yimiye gawaadhida usoo raacunba fadqalaala ka sameeya. Laakiin waa xitaa Shiikh sow intaa in leeg maaho, Berbere nuskeeda maaha. Laba daamood bay leedahay Burco, laba daamood bay leedahay Hargeysa, laba daamood bay leedahay. Waa meesha quriya Somaliland reer Shiis Xaaq degeen laba daamood lahayn wallaahi. Markaa dadka reer Berber waa dun xariir weeyaan.
Berberada dadku waa iska xamaashaan in adeero, waxaa war uma hayaanba, waxaa dadku waa iska shaqaysanayaan, ma garan.
Wari madax
Oo maasha Allah, maanta adigu maanta baan ku sugaya, maad meeshii maad soo furine.
Walaal xamaalka ku
Carab baa joogta.
Furayaa in yar, busy baan ahay, waan soo furayaa in yar.
Haa, dee maanta waxaan ka hadlayay EVC, EVC waxaan ku leeyahay ummadii naftii Ilaahay baa loo keenay.
Dee waynu insha Allah halkan kaga sii hadla hadhow, waan soo furayaa in.
Haa, wallaahi bilaahi dadkii, haa wallaahi airportka ka yimid oo dadkii waxaan ku leeyahay waa soo reeba.
Waa dad baa soo reebay caawa.
Sida Sida Uma Xikma.
Ha ku
Sida.
Qarankiiba Soomaaliya lagu wadaayo.
Haa, waxa mar dhaweyd baan airportka maxaan idhahdayey aanu ka nimid. Adigu dee waxa waagaa baa kasoo wareegay mar hore ahayd, hadda 2 saacadood malaa waan kasoo wareegtay intii aan ka maqnaa, 6dii bay ahayd. Qola naga dhoofaysay. Kadibna anagoo isleh maxaan idhahdayey dee fiisa ma jiro oo waa kan un baanu iska tagnay meeshii. Dabeetana markii aan qoladii geynay baa la yidhi weliba diyaaradda yarayda localka ahayd ee caasimadda geynaysay ayaaba ugu horreyn weydiisayba. Dabadeetana
Diyaaraduna teebay ahayd? Diyaaraddu teebay ahayd?
Waxa la yidhaha SAS baa la yidhahdaa.
Maxaa la hahdaa?
SAS.
Okay.
Scandinavia.
Waxay ku xidhaysaa maya, dee ti Ethiopia ku xidhaysaa oo caasimadda Stockholm bay tegeysaa. Dabadeetana waxbay yidhahdeen ba waa kan fiise keen. Adigu waxaanu daalnaba oo fiisidii aanu ku qasbanaanay dee in haddii kale tigidhkaa gubanaya aanu ku qasbanaanay in dee la dalbo. Wallaahi bilaahi ayaaba waxbaba way hagaagi waayeen, ila waqtigii baa soo yaraaday. Markii dambe waxaanu ku nidhi bal haddaba waanu barino, waxaanu ku nidhi uun caasimadda uun ha tago. Caasimadda markuu tago dee haddii halkaas Ethiopia, Air Ethiopia la hadlaya, haddii dee waxba hagaagi waayaan dee caasimaddu iska joogaya qofku ya, bal halkan uun ha dhaafo. Okay, way naga yeeleen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Minidadii u dambeysay diyaaraddu kacaysay. Kadib Stockholm buu aaday. Kadib mar dhaweyd buu soo hadlay, maxaa kuu hagaagay? Waxaa la yidhi ma jirto. Maxaan dhabay, iska fadhi, ma baxaysid, waa inaad Diyaaradii wallaahi wabilaahi watallahi diyaaradii uu ka hadhay.
Diyaaraddu wuu ka hadha, diyaaraddu wuu ka hadha.
Mar dhaweyd bii la hadlayay, diyaaradii waan ka hadhay buu yidhi, shandadahayga waan guranaya, waxaan seexanayaa caasimadda.
Waa inaan dalbadaa haddaan doonayo inaan hore u socdo. Marka maxaan dhahday, anigu garan maayo, anigu garan maayo, wallaahi bilaahi madaxaasaa na xanuunay. Waxaan ku leeyahay anigu waxaan ku taliyey ha laga joojiyo, maxaan dhahday, xitaa biilasha dadka ha laga joojiyo, mudaharaad ha sameeyaan oo dowladda ha ku kacaan. Waayo dowladdu eeg, inagu waynu ognahay hadday dowladda Soomaaliya hadday helayso oxygeenta aynu ku neefsanayno way naga xidhi lahayd. Dagaal baana inaga dhexeeya, taasi waa run oo waynu ognahay oo dee waxa wanaagsanima inagama dhexeeyo aan cadowtinimo ahaynin. Laakiin dowladdeenu waxay ahayd inay si wanaagsan noogu cadayso oo intay khayriyadda noo soo istaagto ay laabta noo qaraacato, tirahdo dadkaygiiyo shacabkaygiiyo waa laynagu soo duulay, dowladdaasna waxay naga dhexeeya cadowtinimo inagu dhexeeya, cadowtinimadii unbay tanina ka mid tahay, si aynu uga dabaalana waynu uga dabaalanayna, waanaynu dadaalaynaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaa sameeya idinku. Way maxay u hadli laadahay, caadi ugu hadli laadahay? Maxay noo qarinaysaa? Taageerayaasheedii baa qarinaya, taageerayaashii wadani baa qarinaya, dowladdiibaa aamusan, ma soo baxayso, dadkii way dhiban yihiin. Marka wallaahi anigu maba garanayo, wallaahi oo bilaahi maanta ka hor anigu maba quusaninba, maanta ka hor mabaan quusaninba. Sidee lacagtan maantaba shaqaysanayay, maantaba lacagtan shaqaysanayay, xoolahaygii xoogaygiiya hade, sidee ayo Xamar looga dejiyaa? Sidee looga dejiyaa dadkaygii u baahan? Sidee looga dejiyaa? Sidee loogu cunaa? Ku go'a baan idhi, Ilaaha baan ku dhaartay baan ku idhi, inta naga gasha fiise naga gasha, Ilaahay dab ha kaga dhigo Xamar, dab ha kaga dhigiyo qarax. Wallaahi bilaahi maanta ciilka iga qabtay ma malaynaysid, waa emotional baan noqday, maba arki karo.
10 jeer waxaan ku reer Somaliland oo goosta Jigjiga, goosta Jigjiga, goosta Jigjiga, goosta. Anigu 10 jeer waxaan ku Jigjiga goosta, qofkii tegayo Jigjiga goosto. Laakiin dadkeenii Ilaahay qadartiisi loo taakadi maayo. Ka dalkii qofkii aan dalkii ka maarmayno Jigjiga goosto. Markaa ku soco edo.
Wallaahi ma garanayo anigu dee intaasaan soo sheegay caawa, intaan waa inaad kaasha, waayo wixii hore o dhan beenbeen baba ilahaayeen bade maanta indhahayga ayaan kusoo arkay, madaxaasaa na xanuunay. Marka maxaan dhahday, wax yaallaa ma jiro, waxaan kale laga hadlayaa muxuu yahay?
Anigu markii aan arkay hawsha ka taagan ee Gabiley, waan fahmay inay dowladdu ay naga jeedinayso hawl kale, hawshii e-visa naga jeedinayay, dadkan la xidhxidhayo, dadka mar la sii deynayo, buuqan la kicinayo, dadka la doonaya in laga jeediyo moogta.
War maanta wuxuu la kulmay odaygii Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu la kulmay islaan ay leeyihiin Yurub bay qaabilsan tahay, laakiin Yurub waxa ma qaabilsanaa.
Marka
Habartu waxay anu markaan soo eeg eegay magaceeda waxa weeyaan habar ambasadeerka Faransiiska Ifricos u fadhida weeyaan. Way la kulmeen, madaxtooyada lagu qaabilay, inaad aragteen iyo in kale mooyaan. Islaanta markuu la hadlayay, yani hadalku kula hadlayay waad ka naxaysaa. Wuxuu ku leeyahay waxaan doonaynaa inay Union Europeanku Somaliland si kale ula isticmaalaan. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu quuri waayey maanta amba uu awoodi waayey markuu gabadhaa u tegay lasoo diray inuu ku dhaho Somaliland waa dal ee waxaad ku qasban tihiin wadamada Yurub hogaamiye. Waan ogna waa Faransiiska iyo Germany weeyaan. Faransiiskuna 35-kii wadan ina isticmaalay 1960gii buu ina aqoonsaday buu ka mid ahaa. Wuxuu quuri waayey inuu qadiyadeenii 60gii uu ka iibiyo ayuu quuri waayey, ku leeyahay si kale noola aqoonsada. Nacamtii dee factigii buu qaatay, maskaxdiisa waxaa ka dhaadhacsan inaynu gobol maamuleed nahay. Marka anu wallaahi waa aad iyo aad baan ula yaabay, yacni siduu maqaamku taagan yahay iyo maqaamka reer Somaliland haddaan nahay aan taagana isku midba maahaba. Marka in maadeerayaal dadkii dee meeshan saaray inay anu waxaan dadka reer Somaliland waxaan kula talin lahaa maanta dadkeena wax garadka ah iyo dadkeena dadkii dhulkii joogay, kuweena wadankii joogaaba, intaynu isku tagno odaygan aynu soo weydiino bal wuxuu meeshan kasoo doonay, haddaanu aqoonsanaynba Somaliland, aanu qirsanaynba inay wadan tahayba, muxuu kasoo doono meeshan? Muxuu moodayay? Ma inuu Hargeysa barasaab ka noqon mise inuu Berbera maayar ka noqon mise moodayay? Sidee baan u aqoonsanaynba sovereigntyga Somaliland iyo Somaliland inay wadan tahay, wadan 300,000 xuduudihiisu yihiin, 800, 8 milyan oo Somalilanderana uu maxay hayday madaxweyne u yahay? Wallahi aad iyo aad baan uga naxay. Ininku iifiisay waxbaad ka sheekeynaysiin, odaygu halkuu taagan yahay maantaaba iisoo caddaatayba. Yacni ayaamihii hore waxaaban isla lahaa malaa waxyaaba kala jira, laakiin maanta toos waxa iigu soo caddaatay inuu yahay barasaab u fadhiya Soomaaliya Somaliland, inakuna aynu saaxiibla qaraar nahay reer Somaliland oo aan Wax ka qabsan karno dhulkeenii, isagana runta u sheegi karno, amba la iska soo dhaafin karo si aad yar, amba la odhan karo Somaliland jid toosan bay ku joogtayee dub usoo noqo oo jidkii toosana sare u mara. Ku socdo, waan idinka baxay.
Nuura, inaadan 100 jeer baan idhi, odaygan maxaa loogu diri waayey wariyayaal waraysta mowqafka Somaliland uu ka taagan yahay, caddeey inuu weydiiye halkuu ka taagan yahay. Waayo Muuse Biixi markii la doortay BBC daa waraysatay, VO daa waraysatay, meelo badan TV-yada Somaliland baa laga waraystay. Odaygan waxaad moodaa in la ilaalinayaba oo hadalka laga ilaalinayo. Marka anigu 100 jeer baan qolalka kaga hadlo ku yidhi, odaygan maxaa wariyayaal loogu diri waayey mowqafka Somaliland uu ka taagan yahay weydiiyo, si cad weydiiya. Marka waxaad moodaa odayga gebigiisaba in hadalka inaad laga ilaalinayo, laga dhowrayo oo maaragtay laga warwareegayo, laakiin
Maalintii uu Xamse yimi, maalintii e-visaha aan halkan kaga hadalnay qolka eeday February, kabacdina uu Xamse halkaa yimi, uu aamusuu reefas galay, ayaan idhi bal hala soo weydiyo odayga inuu safarantiga Somaliland uu maxay ahayd respect garaynay, inuu dadka 8-da milyan uu madaxweyne u yahay, inuu xuduudda 300,000 ee Somalilander isku mitir kareega amba squareka loo yaqaan inuu madaxweyne ka yaho loo doortay, bal hala soo weydiiyo. Dee yaa ku dhacaa la yidhi, waa car hadal caawadaa ina yarba Caynaba lagu xidho imika Facebooka yaalay oo nin askari oo saxariiraya wax kasoo duubay, sidaad uga soo duubtaa la leeyahay. Marka waa carkee car juuqdhe baa ka socota meesha, car juuqdhe ayaa meesha ka socota. Beri dhowna lixdaa laydi seexinayaa sidii Siyaad Barre lixda.
Askariga saxariiraya, dhegeysa inaadeer, ninka askariga ciidanka qarana ee saxariiraya maxaa ku dhacay horta? In aan wax iska hubsanay, maxaa laga soo duuba ku dhacay askariga?
Ma garanay ninka horta inuu ninka dhiig ka daadanayay baa la sheegayay, malaha ma garanayo, ma service baa loo waayey, ma garanayo because
See loogu waaya walaala, see loogu waaya isbitaalku?
Ma sii eeg, anu markaan wax ka cadhooda ciil baa iga qabta, ma akhriyo.
Ah, ma istajiye madeerayaal qaranka horta waxaa ka ilaalisan xagga ciidanka inaga ilaaliya, sababtoo ah waa halka qura aynu ku badbaadayna, moogtay, waynu ku badbaadayna halkaasi, ogaada.
May eeg inaadeer, anigu ciidankayga qaranka naftaydan ka jecelahay, waa kuwaan ku seexdo weeyaan. Ilaahay ka soo koo ciidanka qaranka Somaliland la sheegaya ciidanka qarankay ku dhisan tahay, ma garanaysaa? Marka askarigaa wixii ku dhacay ma garanaya, waanu calool xumaaday ninka miskiinka ee dhaxanta jooga, naftiisa inoo sadqeeyey, reerkiisa iyo caruurtiisa ka tegay, weliba $200 qaadanaya, dee inuu saxariira anigaba qalbiga iyo xanuujinaysa. Marka ma garanaya, ina yarbaa malaha wax kasoo duubo yidhi malaha ninka gargaar ha loo fudiyo, isagiina waa la qabto, waa lagu arjumay. Marka reer Somaliland intiina dhulka fadhi joogto, lixdaa laydi seexinaya, diyaar garooba, afartana waa laydi xaraynayaaye.
Horta inaad Nuuraay, waad mahadsantahay inaadeer. Horta aan kuu sheegay, ciidanka qaranku sharciyo kaluu leeyahay, maxkamad gooniyuu leeyahay, shuruuc gooniyuu leeyahay, lama mid aha dadkan shacabka ama ogtay. Qofku marka uu ciidan yahay, hadduuba ciidanka militariga oo kale yahay ama biliiska yahay ama asluubta yahay, however wuxuu doona ha ahaado, taliyuu leeyahay, hoggaan buu leeyahay, meel laga xukumuu leeyahay. Haddiiba uu qaramaysan yahay, markaa wuxuu xaq u leeyahay inuu dawo helo, inuu dhakhtar helo. Waa bili aadan qofku, qaaraamo kalaa ka dhexeeya, siyaabo kale ay u dhaqmaan. Xitaa dadkeennan caadiga ee civilianka si aanay u dhaqmin bay u dhaqmaan ciidanka qaranka. Qof baa guursan kara, saraakiisha wax isugu darta, waa la dhisaa qofka, wuu bukoon karaa qofku, qofka laftigiisa waxbaa la isugu daraa, dhakhtar dibaddaa la geeya. Saad moodaysaan maaha meeshu. Marka istajiya, ninkaasi hadduu ciidan qaran yahay xaq buu u leeyahay inuu saraakiishiisa la xisaabtamo. Ciidanka qaranka saraakiil buu leeyahay, waa inuu la xisaabtamo, laakiin xaq uma laha in, maxaan ku rahdaa, sharaftii qaranka inta video laga soo duubo, ina yaroo weriye ama tiifiyadan dadka la carcarara ay soo duubaan, oo dee sharaftii ila ciidanku wuxuu tuutaha u wato ee halkan garabka ugu dhegan waa calaamadii astaanta qaranka Somaliland. Marka ciyaar ciyaar maaha, wax yaroo maskhara ah hamoodina. Hadduu dee ashkatoonaya, meeluu ka ashkatooduu leeyahay, meeluu u dacwooduu leeyahay. Qofku wuu guursan karaa, geeraa ku iman karta, maxaan ku dhahdaye iisheeg, wuu xanuunsan karaa. However waxaasoo dhan waxay leeyihiin xeerar hoosay leeyihiin. Iminka ayaan dhawid anigu nin baa ila soo hadlay faamiliga ah, wuxuu yidhi inaan guursadaan rabaa. Marka aroosna waan ahay, gabadh baan la soo teguu yidhi, waxaad ii awoodday ii soo dir. Okay baan kuri, maxaa dhacay, maxaa saraakiisha ula hadli weyda, aawo xeerarkiini iyo wixiini? Waan la hadluu yidhi, adag soo in adeerkay mitiid waan ku shaxaaday. Eeg hadda, marka wixii saad moodaysaan ma aha, waxyaaba hoosaa jira ay ku dhaqmaan, xeerar u ah iyaga. Marka lama ogola in uu weriye cararu guriga ugu taga ninkii oo xanuunsan, uu yidhaahda ninkani waa ciidankii qaranka waa xanuunsan yahay. Ceeb weeyaan waxaas, waayo waa sharaftii dhanebed qaranka. Xitaa ciidanka militarigu wuu ka adag yahay.
Oo adigaabana u ishaxaaday, adaaba sii ceebeynaya dee kada.
Waa in adeerkay baan ku uri, waa in adeerkay aniga. It's my family, okay? Anaaba ku uri maxaa
Haddiiba uu maray oo waxbaba loo qaban waayo, ka waran hadduu doono, bal hadduuba marayba.
Ciidanka inaga daaya, ciidanka inaga daaya inaga.
Sagalay, taasi suuragal maaha saan filaya, taasi suuragal maaha. Qof qaramaysan Oo ciidanka qaranka ah, oo maxaan ku rahdaa, dhakhtar leh, oo hoggaan leh, oo saraakiil leh, oo ma aan ogahay anigu yani xeerarkooda iyo
War inaadeer EVC nagu soo noqda, Ilaahay adduunka xitaa wax ku dhaceen Ilaahay ha caawiyo.
Marka maasha Allah, iyo qolkeena maad inoo furtido, xaggaa ma ina geysaan, billah calaykum, halkaan doodeena ku qabsan.
Ma Quwadda la saaro, lagaga hadlo odaygan, waxa loo wareysan waaye, looga lexleexanayo, looga baqayo.
Odaygu waa keenaa.
Iminkana waxaabuu soo rogaa la yidhi, sida aan maqlayo, dee dad badanna xaqiijinayaan, shalay qolkii Liibaana lagaga hadlayo oo ku dheeranayeen $1,000 baa laygu arkaya oo qofkii doonaya inuu arko, qofkii sawir ila gelayaana 1500 baabuu igu gelaya. Marka ma la baadho odaygan?
Inaad waa iyo qofkaasi waa keena.
Qofkii Dee madaxweynaha.
Ma $1,500?
Wallaahi saasay ku dhaaranayeen shalayto qolkii qol laga Liibaan Alcadaala laga wareysanaya, waa dhab bay yidhaha. Waxaan ku yidhi, yaa sheekaas ma dacaayad baa?
Ma madxafba Door waxaas waxba kama jiraan iyo waxaas waa iska
Wallaahi waa dhab bay yidhaahdeen.
War bal EVC aniga iigu celiya, please.
riwaayad. Waa EVC cirkuu maraya, uu shaqaynaya, gacmana way nagu dhex jiraan. Dee iska mandheertaasaynu nahay iyo dee dadkaa kale habac hambac, maxaan ku rahdaa, aan dee nafta lahayn.
Dee EVC taydantaas leedahay maanta dad baaba la reebay oo diyaaradii laga reebay.
Dee qaar baa meesha jooga. Dee maxaa looga reebi waaya? Dad baaba dee jooga Somaliland oo weliba dowladda ku dhow dhow.
Dee inaadeer Jigjiga ka waxay tiri Sumanow idaseeg riyoseegka ku dhacdee. Intaad goosataan fiisaha Etoobiya oo aad Wajaale ka degtaan, qof walowba tuuladaada halkii ku beegneed qabo oo qofowba airportku ha isgaraaco, airportkana Hargeysa ha isgaraaca dee.
Haddaanaan iman gobolka Haddaanaan iman gobolka Haddaanaan iman.
Waa jidka Markaad Jigjiga ka baxaysa Wajaala lagaaga qaadayaabaa lagu lacagta.
Haddaanaan iman.
Ay dhagayso, anigu tuulo yaroo Dharyale la yidhahdaan kasoo jeedaayo, gaashaamaan ka boodaya halkaas, cid halkaasaan ka boodaya, wallahi baan qof layga qaadahay, sharcigaygana halkaasaan kala baxayaa. May fahantay? Adna tuulaad leedahay kugu beegan. Dowladdu hadday iyadu tamar weyday ay hawadeeda
War waxaan doonayaa inaan idinla hadlo filosofero, may maqlaysaa inaadeer?
Ha, inaan ku maqlay, ha.
Ah, inaadeer waan yar kacsan oo dib muddadaan nulku soo dhex furay. Waxaan doonayaa rag saraakiil oo mujaahidiina inaan keeno. Markaa qolkan maasha Allah ina keeno, billah calaykum.
Maasha Allah. Hay.
Qolku way furtay malaa, ina keena ilmaada reer say doodu inagu wanaagsaneed.
Isku filan sii horta walaala xidhinay soo dhawaaday ilwaaday walaal iska.
Ha, moon kaa daba imanaynaa seera, waa kaa daba imanaynaa ilwaaday, haa, qaado inaad ilwaad, haa.
Inaadeer, salaamu calaykum wabarakaatu.
Ilwaada qaado inaad.
Aad baan salaamayaa.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Waxaan aad uga xumahay muwaadiniinta reer Somaliland ee maanta emotionalka ahee xaqoodii iyo xuquuqdoodiiba la duudsiiyey, ee dowladda huwanta ahee faqashta hogaaminaysa ee uskaga ahi qabsatay. E-visa waa tii waddo laynaga mariyey, laakiin walaalde iyagaa soo celiyey, iyagiibaa soo celiyey oo meeshan lacagtan rabaa waa maxaan cunaa. Qadiyad ma yaqaanaan, wax ma yaqaanaan, sharaftooda karaamadooda ma yaqaanaan. Waa dad aad u fashila, aad u fashila. Odaygana ha la yaabina, waa odaygii isagoo shir heer caalamiya fadhiya yidhi madaxweynihii ugu horreeyey cod lagu doortay Soomaaliyeed baan ahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalintaasaan idhi yaa Soomaaliya, laa ilaaha ila Allah un baan idhi, waxay noloshani. Marka walaalo, odaygan qadiyadiisu muhmal iyo madow bay ku jirtaa. Inta ka agdhow ee odaygan aan ummadaba u eegayne, nooca kale u eege, magaca leh shaabuug iyo wax la yidhaahda moojiye, kaasina waaba tijaar cawar caadiya. Waa nin faqashoy nagaga yimi meel aynaan garanayn oon qadiyadan iyo Somalilantan iyo waxaan aad ka sheekaynaysaba inuu gacantiisa kusoo burburiyo. Waa xubin sare weeyaan oo adduunka lacag kaga qaata, hay-adaha kaga qaadan jiray inuu midnimada Soomaaliya soo celinayo uu ka shaqaynayo. Kiibaa maanta aqalkaagii fadhiya madaxtooyada Somaliland looga talinayay. Horta Somaliland way dee la galgalanayaan oo way la liicayaan, laakiin Somaliland dumi mayso. Dib uunbay inoo celinayaane, Somaliland dumi mayso. Ilaahay baana cadaaliya. Kitaab bay ku dhaarteen, ummad baa masiirkoodii u dhiibatay oo diiday waddankoodu inuu ka dumo. Ila xaaraan iyo nijaas bay ku yimaadeena dowladnimo iyo sidii Somaliland kusoo nabad iyo caanabo maashe xorta iyo xalaasha ahaa kuma imane. Dhiig bay meeshan ku yimaadeen, kitaab bay saareen gacanta. Hadday ka soo bixi waayaan ammaanada loo dhiibtay, Ilaahay baa wallaahi qabanaya. Inagu sideenni baynu ahaanaynaa, laakiin Ilaahay baa midhmidh inooga qabanaya biidni Illaahi tacaala. Iilan mayso Somaliland. Dadkaasna waxaan leeyahay, reer Somaliland, inta xaqu idiin hiilinayo ka dega Etoobiya.
Macaa kaa Hargeysa imika ay u samaysteen shirkadaha tuugada ah ee iyagu lacagta ka qaadanayaan, albaabadaba ha la isugu dhufto. Anoo ka xun airportkaygii caasimadda, waxay sheegtaba ha weyde, ku shareer oo Etoobiya ka dega. Waa haada wasalaam, waan idin salaamaya inaadeer.
Aad baad umahadsantahay naadir, aad baad umahadsantahay. Sagalay, soo dhawow. Ma joogtaa Sagal?
Haa, in adeer, waa idin salaamaya. In adeer, dhammaantiin horta waa idin salaamaya. In adeer, waan joogaa. Marka anigu waxaan leeyahay, wallaahi waddankeennii aad iyo aad bay dhibaato uga socotaa. Mar haddii dadkii qurba joogtee waddanka dhaqaalaha kusoo kordhinaysay ba marba iyagii jidka loo fadhiisanayo, dee cid ka hadlaysa iyo cid interes garaynaysana ma aragno. Marka anigu wax badan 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 oo waddankeennii ka khaldan baynu arkaynaa. In adeer, hadalle hadalle, imika sanad dhan baynu halkaa ka hadlanaa, ka qaylinaynaa, wax ka bedelan oo isbedelayana ma aragno. Dee markaa bal inagu waynu iska hadlinuun. Dee kolley hadalka wax haddaan in adeer hadalka nuxurkiisa iyo macnihiisa la raadinayn oo dowladdii waxbaba ka qabanaynin, dee dad iska hadlay un baynu noqonaynaa. Laakiin insha Allah waddanku waa waddankeenii, innagaa le, waa ku mintidaynaa insha Allah. Marka waan idin salaamayaa, in adeer.
Waa mahadsantahay naadir, waa mahadsantahay. Barney, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal, iga raalli ahaada. Ma EVC baa la soo celiyey? Maxaa siya? Bal iga dabageeya.
Haa, EVC baa la soo celiyey.
Haye.
Dadkii waa lagu qasbayaa.
Haye.
Xukuumadduna dadkii way jahawareerisayoo marba mashruucii Wajaale iyo odayaal baa la xidhxidhayaa. Waxaa laga jeedinayaa arrinka arrimaha ayaa dadka laga jeedinayaa oo marba waa jahawareerin baa lagu sameynaya.
Haye.
Marka dee EVC waa soo noqday, dadkana waa lagu qasbayaa.
Okay, qofku markaa ma markuu Hargeysa ka degaa laga qaadaya miya?
Maya, diyaaradihii dibadda aan dadkaba soo qaadayn ilaa EVC haystaa. Diyaaradihii qurbaha ayaan qofka uga ogolayn inuu ka baxo dalka ilaa uu EVC qaato. Qofkii Somaliland ku socdaa.
Okay, haddaan Ethiopia aadayana ama aan Ethiopia Airways raacayana?
Dee Ethiopian Airline waa tan imika lagu qasbayo weeyaane. Inantan imika miyay tagtay inantii? Inanbaa halkan ila joogtay imika Sweden mala caruurteeda kasoo dhoofaysay, waa loo diiday. Airportkay seexdeenoo inay fiisihii iibsadaan lama doonayaan bay yidhaaheen. Marka qasab baa lagu yidhi ma raaci kartaan haddii ayaan e visa haysan.
Marka Ethiopia raacaysa Airways?
Ha, Ethiopian Airways ahayd, ha.
Okay, marka waaba khasab inaad goosatoba, sankaa lagaaga tolaya.
Sankaa lagaga tulaya, ha.
Dee haa, inaad wixii Somaliland u socdo dhan waa la khasab bay lagaga dhigaya, because wadankii baa laga dhigay Soomaaliya, soo maaha?
In adeer haya, anigu mid ban laakiin garan waaye. War xisbiyadii mucaaridka wadankan joogay maye gurigoodbe maxay u eeganayaan?
Maadeer, Xusbiyaan la arkaynin, waxgarad kalaan hadlaynin, waa juqda isla jartay meeshu juqa isla juq qabta.
Wadanka miyaa la falay? Ma sixirkii lalahaa East Africa, West Africa laga keenay baa lagu faaseeyey? Markaa meesha maxaa dadkii aamusiyey dalka lahaa? Maxaa waxaa looga hadli waayey? Sawta madaxtooyadii Somaliland caawa oday Ingiriiska haysto King Charles la yidhaahda bay u camiranto, baadhi loogu dhigaya, laysku niikinayaa baan kugu idhi. Balbalanbalkan iyo hoogan adigu eeg, waxanba miyaynu naqaane? Habeen sii horeysayna failed state baa looga dabaaldegayo, xaflad loogu dhigayay. Bal ha bal balanbalkan eega adigu.
Bisinkiyo.
Marka fayda state maxaa looga qabanaya?
Horta ilmaadeerayaalow, xusbigii Kulmiye wuxuu ku mashquulsan yahayba abaartan ka taagan gobollada bariga. Mooyina ka war haysaan, abaar xun baa ka taagan Saaxil, Sanaag iyo gobolladii bariga oo dhan. Beryahan babaaq ayuu jeedinayay xukuumadda uu jeediyey. Maanta laftigeeda beesha caalamku uu u soo jeediyey baaq. Marka dee shaqadii dowladda Abu hayaa, shaqadii dowladda Abu hayaa baynu odhan karnaa. Dowladdina waa tan dee baatiyada dhiganaysa King Charles boqorkii Ingiriiska loo dabaaldegayaayo, malaayiin dollar lagu qasirayaa dadkeenina.
Malaa inaadeer, dowladeena waa dala wadama adduun kalaa loo doortay oo dalkaba looma dooranin. Ma dowladdu ma waxay rumaysan tahay waxaa lagu doortay waxaan shaqadii wadanka ahayn? Marka dowladdan maxaa loo wareysan waaye, loo odhan waaye ninkan odayga ee meesha la doortay fadhiya Dalkan xageebaad ku wadaa? Abaaraadan wax ka qabanaynin, nabadgelyadiisi baadan waxba ka qabanaynin. Maxay ahayd? Dadkii baad iska xidhxidhaysaa, eriboodadii baa Xamar looga talinayaa oo fiise looga qaadanayaa, dekadii baa loo soo socdaa. Xageebaad wadankan ku wadaa ee u socodsiinaysaa ku wadaa? Maxaad la damacday? Halkeebaad ideyarkaagu waa maxay? Maxaa loo odhan waaye inaad ere looga gabanaya? Miyaa wadanka dhana intaa leeg wariyo ninkan hor fadhiisto oo bal waxa maskaxdiisa ku jira soo weydiiya miyaa laga waayay wadanka?
Haya haya, weriye looma ogola, weriye looma ogolo. Waad garanaysaa wixii ka dhacay ninkii Ilaahay ha u naxariistee, ninkii berigii waraystay, miyadan xasuusanay waraysigii uu ka qaaday Cawke? Ninkan waa laga ilaaliyaa weriyayaasha. Marka arrinkaa arrin dhacaya maaha, weriye loo ogolayo ma jirto.
Waraadha meesha ictisaam baa leh, ma yar hadlaa?
Haya haya, ku soco, ku soco. Xagee leedahay ictisaamtu? Ku socoba.
Dee waddan yar ictisaam baa soo dhisatay, soo ma ogidin?
Haya haya hawe, kun kun waxbaa isku hoos jira, ku soco.
Haa, waxaynan garanay Haa, waxaan ku yidhi nimankani niman Somaliland raba ma ahayn.
Kun mashruuc.
Imanka problemkayna haysta iyo dhibkayna haysatay, ixtisaamkeenu hoos bay u foorartaa. Waxaad moodaa in sir laga hayo oo marka Soomaaliya xitaa inagu sheegaysa khaniisyada u jawaabi maayaano. Dowladeenna waxaad moodaa inay kasoo horjeedo aayad Qur-aan inagu tiri aynu Soomaaliya ku xidhanno. Waxaa laynagu sameynaya ka hadli maayaan, dowladda toosin maayaanoo haatan dee hadday iyagu meeshii intay kusoo qaadeen dagaal iyo weerar iyo waxaan kuri qub iyo qac iyo wixii dhacay aynu taagnay inaan cidina inagu warramaynay, kursigii ku fuuleen orod iyo dhiig iyo waxaan kuri qalalaase oo looga baydhayba odhan maayaan. Haddaba shicibka ka xishooda oo wax qabta oo odayga wuxu sheegay, iyagiiba hararaa ka fadhiyo, nin waliba tuun buu gashada. Waxayna meesha ugu soo yaacayeen tuumbooyinunbuu ahaa ay jaqaan. Wax u malayna maayo mid keliyahoo Somaliland u jeeda inuu ku jiro. Anigu kale saasaan aaminsanahay, ma arka dee. Ilaahay baynu leenahay, Ilaahayna lehna looguma dardaar weliyo nagama markay nagu xun tahay
Inaad ahaa tuumbada maxay u ilaashan waaye? Ila tuumbadu way go'aysaa haddii la ilaashan waaye.
Inaadeer way u weyna Inaadeer u goymaysa, way u weynaanaysa. Horta laba maadaa jiro oo reerkan Soomaaliya ee imika fiisaha iyo waxaan samaysanaya habaar baa ku dhaco, lacagtii Maraykanka laga jaro. Dee weydinkii arkaya kuwii innaga ahaayee meesha joogay inay yidhaahdeen war waa la baktiyayaayo gaajay dhacaysaa. Masuumadaan arkayn odayg maxaa magaciisa inaguba ahaaye iyo waa la gaajoonaya markii lacagtii dee xaaraanta.
Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi ba sheegay.
May, Cabdi Xaashi waa
Aha, Maareeye, Maareeye.
Haa, Maareeya waa ki yiri dee.
Sax.
Haa, waa ki yiri gaajo waa la gaajoonaya. Markaa gaajadii baa horta mar ii fiisa noqotay oo mar badda xaggeeda in loo cararo noqotay, oo nimankani dee dhowr iyo soddonkaa sannadood aynu inagu cilkahayniyo isku beegaynay adduunkeenna, iyagu duni bay cunayeenoo waa wada taajiriinoo Kenya haddaad tagto waxaan ku haaf bay leeyihiinoo waa wada dee milyinay haystaan, wax kale laguma kelina, dalkooduna wuu rugmado. Wallaahi oo bilaahi talahina been idin sheegay, maraa Kenya tagay waxay ku yahaan dhalinyarada reer koonfurka ee Kenya joogtaa daily tuuladayda 30 40 qof baa dhinta bayday, 40 qof baa dhinta bay yidhaahdeen. Halkaasay dal ka taagan yihiin horta nimankan ictisaamka ah u taliya. Waxa tas waa keligii taajir, kuweenuna tumbadiyaasmay ku soo ordayeenoo tumbadin bay jaqayaan, dal iyo dad iyo duunyo toona ma rabaan. Waana niman gebigooduba aad moodo in sir laga hayo oo aan dee nimanka halkaa inaga soo tirinaya jooga meesha laga Kenya ee halkaa looga taliyo ee waxaan ku yidhi iyaguba jooga dhul nin kale leeyahay, nin madoobi leeyahay, oo kiisii 40-kaa bayday tuulada lagu dilaayo aan wax ka sheegahaynin, uu adiga kugu sheegayo. Waxaan ku yidhi marba nooc calanka, mar wax ku sheeg, mar xagga u kac, mar xagga u kac, mar lacag soo ururi. Kuwaasay noo taliyaan. Marka anigu keliya waxaan halkan usoo fuulay reer Somalilandka dibadda joogow in maadeerayaa hadday dowladdeeni ina maqli weyday oo ay dee iyadu dooratay sidan, airportka Hargeysaha ka degana qof walowba gooso. Eeg iminka waxay noo xigta sakanka. Horta marka ugu horeysa waxa dhitaalkiina gacanta lagu dhigayaa, marka lagu dhigo ma hawl yaraanayso.
Mar oo waxa ku waxaagina wax dowlad maaha dee, waa failed state weeyaan oo wax haynaysa maaha. Mar labaadka waxaa la wadaa in Muqdisho la geeyo iyo diyaaradaha, dabna halkaa lagaaga soo raro. Ilmaada reer dowladeenu haddii la hawadaasay xidhan lahayde, gebigeedba iyadaa ka adkaan lahayd. Imika 3 wiig hadday hawadaa xidho, cid allaaliyo cid isku hadli lahayd ma jirto. Saasaa la isugu iman lahaaba. Ma fahanteen? Markaa si kale ha odhan samaynina. Qofkii dani hayso ee dalkii khasab ku ahow, inta aad tigirka ka goosatid maxay haytay diyaaradda Etoobiya, fiisahana ka qaada Etoobiya, Jigjiga ka deg. Kii hawdkaa hore lahowna gaadhi ka raac, kii Wajaala hawnona gaadhi ka raac, kii Hargeysa ku socdowna dee dalku wuu ballaaran yahaa. Harta Shiiqaad mari kartaa, ilaa Gaashaamaad mari kartaa, halkaagaasaad ka boodi kartaa. Nin walowba halkaaga hawdkaagaa orod.
SSB, walaala, su-aalan ku weydiiyo.
Haye walaalo.
Haddii aan goostaba, kaba soo qaad next year baan rabay inaan tago. Anigu hawd baan hayo, dan doono Garanug, reer Garanuglaan hayo, Garanugla xaggaa ka gelaya iyo Gaashaamo, ma garat?
Si fiican. Amba reer Reeray baan ahay.
Okay, marka maxaan samayn karaa hadda? Soo tan layga qaaday anoo Ethiopia Airways raacaya, soo tan layga qaaday EVC?
Maya, fiisa Itoobiyana gaaso.
Dee soo tan layga qaadayaba, waaba layga qaaday.
Ii fiisa ma Ethiopian ku socdaa dhee. Ha odhanin waxaan ku socdaa Soomaaliyaba, ila meesha Soomaaliya laga dhigay.
Maba Odhanayaba, anigoo oo ku socdaba hawdkii baaban Garanuglaaban kasoo gelayaa baaban ku uriba, xaggaasan Burco kasoo gelayaa.
Dee imaad fahmin.
Dee soo tan laygaba qaadayo. Kumaba fahmin.
Ma imaad fahmin dee. Markaad ku tiraahda Hargeysaan ku socdaabaa ii fiisaha lagu weydiinaya.
Okay, laakiin Ethiopia Ethiopia ku
Laakiin markaad tiraahda Ethiopian ku socdaa, waa dal kale.
Haye.
Marka waxaad oranaysaa Addis Ababaan ku socdaa ee diyaaradeedaad u raacaysa, waxaad la hadlaysaa meesha la yidhaahdo maxasheedan, maxaa safaaradeedaad la hadlaysaa, fiisay kuugu dhufanaysaa. Anigu waan Addis Ababa waxaan ku 2021-kii, maha 23-ka haddii ahayd marmaya, waxaan tegay Somaliland baa tegay, laakiin waxaan sii maray Addis Ababa. Waxaan la hadlay anoo jooga dibadda jooga ayaan la hadlay safaaraddii magaalada aan joogay. Safaaraddii baan la hadlay. Waxaan ku yidhi waxaan doonayaa inaan fiisaha inaan doonayaa. Online bay igaga qaateen lacagtii, online-na way iigu soo direen fiisihii. Sidaasaan ku tegay Addis Ababaan ka degay, WhatsAppkaygaan ku qaatay fiisahaygii, waan tusay, sidaasaan ku galaa. Markii dambena diyaarad baan ka goostay meesha la yidhaahdo horta Addis Ababaan markii hore ku dego, Addis Ababaan wiig joogay. Dabadeedna markaan doonayay inaan qabto dhulkeenii, Jigjigaan u goostay diyaarad yaro boqol maya $90 waxaasaa laga qaatay. Deedna Wajaalaan ka gala. Reality-ga anigu waan bixiyey lacagtii Wajaale, waayo dalkaygaan doonaya inaan ilaaliyo. Laakiin iyo fiinimo cid i ogaatay ma jirin. Anaa raagtay. Markaan gudaha Wajaale galay baan anigu tegay meesheeni, aan lacagtii bixiyey. Ma maqlaysaa?
Haye. Sax.
Intaad waxaad odhanaysaa, eeg, intaad la hadasho safaaradda Etoobiya ayaad odhanaysaa Etoobiyaan ku socdaa.
Haye.
Tigidhkana waxaad goosanaysaa halkaad ka goosanaysay London, for example London Addis Ababa Hargeysa, waxaad goosanaysaa London Addis Ababa Jigjiga.
Anigu Maraykan baan joogaa.
Okay, magaalada aad joogto, for example Maraykan Addis Ababa Jigjiga. Jigjiga ma goosataa? Hudheelada Jigjigaad ku degaysaa. Anigu anaanka airportkii jooga Jigjiga. Markaan airportkii sidaa dabadda uga soo baxay baan mid Wajaale ku wareegay.
Haye.
Istaraa weyba maan gelin magaalada Jigjiga gudaheedaba.
Sax.
Toos baan Wajaala u gala. Malaar baa kugu dhegsan.
Wajaale ma aadayaba haddaana Wajaale ka gelinba, ka waran?
Dee waad helaysaa mid waddo hawdkaa baad helaysaa, laakiin kaas waa gaari qalaabiya kolley oo waa gaari baad helaysaa. Dee waan magaalada gudaheeda intaad gasho aad maxay haytoy aad gaari aad raadsato oo aad marka hore sii waraysato.
Sax.
Ma fahantay?
Haye.
Marka hawdkaagaasaad ka boodaysaa, gaari Gaashaamo ku socdaad qaadaysaa, fiisahaagana waad sidataa. Dhulkuna waa aamaan, wax la wax dhex yaala ma jirto. Dhulkeenu mari jirnay waa hawdkeennii.
Sax.
Markaa dowladdeenu iyadu hadday
Weliba SSB weliba waxaad ugu dartaa iyadaabana soo qabsadaye Gaashaamo markay maraysa weli Etoobiya ku dhex jirtaa oo uma baahna weli fiisa Somaliland iyo Soomaaliya toona.
Iga raali noqo, waxay tii reer Garonuglaan haya, waa Etoobiya bartankeeda.
Garanuglaan.
Haa, waa Ethiopia.
Garanuglaan tagayaaba.
Haa, waa Etoobiya bartankeeda.
Uma baahnid at all fiisa Soomaaliya waxba toona.
Itool Soomaaliba uma baahnida. Imika anigu tuulada Dharyada lixdan ka soo jeedaa, may maqlaysaa? Xuduudkan ku aalaa.
Sax.
At all uma baahnid visa. Waxay ka hadlayaan waxay dalkaad
Xuduud baan imanaya, halkaa ka soo gelaya hadhowna.
Hawaka intaad garola, intaad Garanuugla guriga hooyada iyo aabbaha sharcigaaga soo dhigato adoo ina hebel hebelah, ma maqlaysaa? Ayaad gaadhigaagaad garanaysid jidhkiisa iyo dushiisa halkaa doonto intaad kusoo dhacdo Burco soo gelaysaa, halkaasaad ka galaysaa Hargeysa iyo Berberiyo waxaan ku meeshaa doontaba. Karis xun baa la yidhi, iyana wax kula asahanbada ka ciidhnaatee. Dowladdeenu hadday inala shaqayn weyday, dee leefleefka Xamaree lagu baktiya ayay sheegeen iyagiiba inay baktiyeen. Bal imika problemka dhacay baan idiin sheegaya. Sanadka dambe 2026-ka innagaa Maraykanku ina siinayaa dhaqaalihii Soomaaliya wuu kala wareegay. Halkanaynu dowladdeenu ka jaban tahay ay ka hamranayso dee waan garan waaye anugu markaan wallaahi been idiin sheegi maaya, anaan ku xadgudbin, aanan jeclayn inaan ku xadgudbo, laakiin macaarad iyo maxaafid dowladdeenu waxaan aaminsanahay waqtigii ololaha ayay lacag qaateen oo saxiixayaa laga hayaa. Markaa kuma dhacaan inay wax ku giijiyaan, ma maqlaysaa? Inagana dhan bay inagaga hamrayaan, iyagana saxiixayaa laga hayaa, lacag bay soo qateen, lacagtii ololaha lasoo qaatay meesha.
Dowladdu SSB, dowladda haddii wax laga hayo oo iyadoo ay reer ku giijisantay xagga Soomaaliya, shacbiga reer Somalilandna ha ku giijiyaan oo tooda ha raacaan oo Etoobiya ha ka degaan oo shilin ay sun iyo waabay ku liqanaya Soomaaliya siin.
Imaadeerayaal, shacabka reer Somaliland ee dibadda joogow, shilin ha bixinina, airportka Hargeysana ha isgaraaco. Imika ayaan haddaynu sidaa samaynin waxaa layna geynayaa Muqdisho, dada sidii ina hebel dahablaa layna dabaya. Qofkabaa dabisu diyaara inankii ii sheega la dabay.
Ha, dahable, ha, may wacay kaa weyn.
Ha, dahab, ha, sidii ina dahablaa layna dabaya.
Absolutely.
Yaa
Oo walaalo, wuxuu safety maaha dee haddii la xataa la tegi lahaa.
Dee Muqdisho safe maaha.
Waxaa oo banaanka la keenaya.
Muqdisho safe maaha. Eeg, laba maadaba ifiisuhu safe maaha. Marka ugu horeysa macluumaadkaagii, hadduu yahay emailkaagii iyo hadduu yahay maxaa ku yidhi baasaboorkaagii iyo hadduu yahay adresskaagii iyo hadduu yahay mobilekaagii iyo wixii secretska ku ahaa iyo hadduu dhalashadaadii yahay iyo haddaad meeshaad ku dhalata yahay, ma maqlaysaa? Wax walba de publiga waa kuwaa yimi oo dowlad maaha dee. Midda labaad, airportka Muqdisho safe ma yahay baa question mark baa yaala. Se airportka Muqdisho safe ma yaha? Waa maya, maaha dee. Yaa tagaya Muqdisho?
Maaha, maaha, maaha. Midda labaad dee cadowgii baad kaalmaynaysaa, cadowgii baad kaalmaynaysaa lacagta markaad bixinayso.
maaha. Markaa dowladeennan jilicsan ee lacagtii Maraykanka ee Soomaaliya qaadan jirtay la siiyey ee aan haddana itaalka lahayn ee jilicsan ee wax kale hadday qaban kari weyday, hawadan xidhan lahaa anugu. Aniga caawa haddii lay dhiibo, waxaan odhan lahaa shacabkaan la hadli lahaa, waxaan odhan lahaa: "Dhegaysta shacabkow, qof sii dhoofana ha lahaanina, qof soo dhoofana ha lahaanina." Labada diyaaradada Etoobiya iyo meesha Imaaraadkana waxaan odhan lahaa noo imaninaba, nabaday. Dabeedna hawadaydan yar ee aan intaasaan haystaan xidhan karayaan xidhan lahaa, xaggaana mara, xaggaana har. Waxaa la yidhi daily 90, iyaga inagu yidhi dowladdeenu 90, raalliga noqo haddaan hadalka idinku badiyo, 90 diyaaradood baa daily mara bay yidhahdeen. Waxaa la yidhi tooma 3500 baa laga qaadaa beer, 350 baa laga qaadaa beer diyaarad markay baxaysaba. Waan xisaabiyey, 31,500 weeyaan. Tigirka waxa ugu dheer inaan qofkii goostaaba inuu $15 loogu darayo calaa qof. May fahanti? Waxaa Soomaaliya ku dhacaanay waxaasoo dhan waxay waxaase ka joojin lahaa baan gebigayguba iminkaas hadduu 3 wiig ciro intuu waxaan ku yidhi labada xiniinyood, sorry dee haddaan islaam baan ahay soddoxee, hadduu waxaan ku yidhi isgiijiyo oo uu 3 wiig cidba la hadli waayo, hawadiisa quruf ka siiyo, adduunku wuu isugu iman lahaa.
Dadka reer Somalilandna uu ku yidhaahdo qofkani tiga uu waqti siiyo oo uu yidhaahdo qofka tigidh, for example ba wuxuuba odhanayaa, waqti baama siinaya, qof walowba noqo 3 bilood gudaheed, bil gudaheed, qof walowba noqo, qof tigidh soo goostana ha lahaanina. Hawada waan xidhayaa deedna, hawadaba gebigeeda waan xidhi lahaa. Haye, awal horeba dhulkaanu joogi jirno, diyaarad cirkaanu nooma jirno, dhulkaanu nooma jirno, Etoobiyaan kasoo yaaci jirnay. Annagu dadkii waaweynaa baan nahay, SNM joogay. Laakiin meeshan waxaa jira, waa la kala gabanayaa, waa la kala xishoonayaa, siraa la kala hayaa, waa laysu hamranayaa. May fahanteen? Gacmaa la isdhaafsada, salaamo macmacaan baa jiray. Qof keliyahoo lacag iska bixiya ha lahaanina. Qof walowba safaaradda Etoobiya intaad la hadasho $100 hadday kugu noqonayso. Aniga beriga lacag yar baa laga qaaday, laakiin imika waa la kordhiya. Lagi waxaan moodaya waa $80. In adeer garan nugliyo gowla laala ka dega, ha ka walaacina. Ka soo jeeda meesha la yidhaahdo, for example, ugu shishaysa gobolka dee, for example, Caynaba iyo dhulkaasoo dhan, qofka dad ka soo jeeda Ceergaaba iyo inaad halka ma lug baad ku mari lahayd, ku dhufa lugta, xafashan ha qaadan, tigidhana haba goosanina sanadka haddaydan danaydin wadin. Laakiin haddaad doonaysaan inaad tagtaan, halkii hal hawd ka baxa, waddada hawdka ku dhufta. Hana isgaraacdo airportka Hargeysa. Dowladdeenu waxba ha weydo. Anu saasaan ku odhan lahaa, ku socdana.
Mayba caynkaa weeyaan intii cadowgu $60oo uu dadkeena iyo dalkeena kula dagaalamo aynu siin lahayn, innagoo dowladdeennina dee aragtaan siday tahay, afkii juuqda gabay, wax allaala iyo wax dhaqdhaqaaqa oo ay samaynaysaa aanu jirin, dadkii lagu mashquulinayo arrimo kale. Haa, halkan hee, maxay ahayd toy xeer Ciise, haa, odayaal baa la iska xidhxidhayaa. Waxaa dadku waa la mashquulinayaa, arrimahan taagan baa laga mashquulinaya marka.
Eeg eeg, inaadeer raaliga noqo. Xeer Ciisana innaga inamaba quseeye, waa maxay ahayd toy, dee iyagu dowladda quseysa, annaga inala soo gelinba. Eeg, waa xuduudka xidho Jabuuti oo keliya. Reerka Ciise la yahaa anigu ma jeclin inaan ku xadgudbo, laakiin buugga dee keliya anu waxaan wixii kale ku jira is not my business. Aniga keliya waxaan kasoo horjeedaa Soomaaliya. Dee waan kasoo horjeedaa because I'm Somalilander, iyaguna waa Somalilander, inta Ciise ee reer Somalilandihi. Okay, waa taas, waa mid. Qof walba tigirka gooso, qof walba tigir fiisa Etoobiya qaado, fiisa Etoobiya qof walba qaado. Dowladeennuna way ku daysay, ka quusta.
Waaba intaa inaadeer, waa intaa, haa, ku quuso quraanjo. Dowladdu marka ay airportkiisa xidho ayadaa dan arrimahan wax ka qaban doonta. Laakiin hadda waxaan maqlay guddiyaa la magacaabay ee arrinkan waxa soo celiyey ila waa anigii dagaalkii waa inagii ku guulaysanay. Arrinkan dowladdeennu guddi baa qoladii xaggaasaa guddi soo magacowday, inana guddi baynu hoosta ka magacownay, wadahadallaa la bilaabayaa. Marka dee intaana hawshu way soconaysaa. Wadahadallana hadday bilaabmaan waa ila meerayso inta muddo xileedkiisa hawo inoo soo noqonaysaa ma jirto, iyo dagaal uu dowladduna ay gelaysaa. Badihiina hadda waa ogtiina, waa loo soo dhigtay. Beridha waxaa la odhanayaa markab kasta oo islaan kasta oo shaarishaaraya ee alaabta yaray ka soo rarato meesha la yidhaaho China waa inay lacag siiso Xamar. Badiina waxaa la dhigtay burcadbadeed, cirkiina waxaa la dhigtay haddii ay baxugmaayo tan. Xeerkan Ciisana laftigiisa waa foosta xaggan lagaga soo riixayo.
Ah, waa foosta laynagu soo riixay.
Haa, xaggan bariga dee foostooyinku waa way socdeenoo waynu ogeyno qoladan bariga galbeed la baxay Khaatumo ee Bahaldheer ayana foostadii waa soo riixayaan. Abaaraa inugu furan oo gobolladii bariga o dhan abaaraa ka taagan, wax ka hadlayaa ma jirto. Marka xaggan iyo Wajaale waa tan banaankii de la iibsanayo, airportkii shirkad baa lagu wareejiyay aan la garanayn meel laga leeyahay cid le. Lacagtii yareeda xaqalqaliga qalinka ahaydna waxa labaaba laysku laayo 5 milyan baa ahaydoo Feer baa ka dhacay meeshii madaxtooyada. Feer baa la isku bilaabay.
Oo maxay isku laayeen markaa mataa Wajaale?
Tiima airportka, xaqalqalankii airportka ayay isku laayeen.
Eerbadkana Lahaa jaan baysna loo gacan geliyo.
Haa, 5 milyan oo xaqalqalin lahaa waxaa la yidhi oo feer baa dabada la isugu qabtay. Marka arrimo halkaasay maraya.
Inta badan dunida qofka xagga hoose wax kusoo qorayo, inta badan dunida hadda online baa wax laga dalbadaa. Onlineka markaad dalbataad magaraysa imka diyaaradda Etoobiya waxaad ee aad goosato ticket, for example imika inanta Mareykanka joogta, Mareykan Addis Ababa Jigjiga ay goosato, waxay la xidhiidhaysaa online kula xidhiidhaysaa ay safaaradda magaalada joogto, safaaraddeeda ayay la xidhiidhaysaa. Oo markay la xidhiidhana ama telefoon bay kula xidhiidhaysaa, waxay odhanaysaa: "Waxaan doonayaa inaan qabto Etoobiya, fiisahan doonayaa." Way kuu sheegayaan, waa lagula hadlayaa, si fiican baa laguu sheegayaa ina waabad haysataa tigirkaagii oo tigirkaagii wuxuu go-an yahaa Jigjiguu go-an yahay. Markaasaa lagu odhanayaa, laguu sheegayaa qiimihiisi iyo wixiisiiba, dhac waa lagu soo tuurayaa, emailkaagaa lagugu soo tuurayaa. Emailkaagaasaad haddeed email magarasa. Inta badan waxay khatar ku tahay markaad magaalada gashid imka oo kale. Aniga inankaygu ila socda ku dhacday, anigu waan sawir baan ka qaatay. Isagoon sawir ka qaadanin baanu dee baxnay. Markaanu Ardisababo galay baa lagu yidhi isagii soo saaro. Waxay noqotay inaanu nidhaahno nasiiya internet oo kale, ayaga na siiyaan oon ku galno emailkiisi uu isaga ku galo. Markaa sawir baad kasii qaadanaysaaba inaad fiisihiisi rabta Etoobiya, magacaagii iyo wejigaagii iyo waxaaga iyo de wax kasta, informationkaagii oo dhan halkaa dhac, dadna WhatsAppkaaga baad dhiganaysaa, waad soo saaraysaa. Qof dambe xaggaad ku socotay iyo xaggaad ka socotaa midna ku odhan maayo. Markaan ka soo noqday anigu ee Ardisababa ka soo baxay aan doonaya inaan Jigjiga soo qabtana, waxbaba layma weydiin, just tigirkaan gooyeyba, walabaan sharciba lay weydiin, anigoo haddana ajaaniba dadka. Laakiin tigirkaan dee kusoo goostay sharciga oo anugu marka gudahan ka goostay Addis Ababa. Laakiin markaad halkan ka goosato dee geliba maysid magaalada, maxaa kugu wadaa? Ta Jigjigaad ku baxaysaa, waa laysugu kaa xidhaya. Marka Jigjiga ka dega inaadeer Muqdisho iyo Jigjiga, Jigjiga inoo dhow. Dad baan arkaya ku faanaya Jigjiga kidaa kidaa, Soomaali baa le, Soomaalidu Soomaalina isku wada xidhantaa la doonayaa, bla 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 bla. Waar ninka ilaalinaya waa Xabashi. Jigjiga Soomaalidu way u siman taha. Xabashi luqadda Amxaariya waxaan ku yidhi ama maxay tahay Oroma jila la koranaya, maxay tahay Amara beyta ama Amxaariya jila la koranaya baa jooga. Soomaad fahmin? Soomaalidu hoos bay wada foorarsataa. Adoo Yurub ka tegay oo Somalilandara iyo ka u dhashay waa isku mid. Marka Jigjiga ka dega, ha ka walaacina. Muqdisho iyo Jigjigana dee waxa safe ah Etoobiya safe dee. Dadkeenu waad ogtiin, 24 hours way yimaadaan Etoobiya, qof wax lagu yeelaana ma jiro. Laakiin dee Muqdisho sidii dahablaa laynoo guranaya, korkaa laynaga wada jaraya, iyaga is cunaya, ma inaga canaynoo lisaya.
Wacaynkaa weeye. Ciddii joogi karaysaana ha iska joogto, guryahooda iska joogaan. Ciddii ay qasab ku tahay inay dalkii tagaan ayana waddadaa ha maraan. Qolada reer galbeedku ayaga waabay u fududahay oo Jigjiga markay ka yimaadaan harta shiikhay iska seexanayaan, barqadana waxay soo gelayaan Hargeysa ama de xagga mawa jaalay. Marka qoladaa hawdkana dee taa gaashaamo aynu qaadaynaa, ya taa gaashaamo ayaanu qaadaynaa. Marka intaad lacag siin lahayd cadowgaaga iyo Soomaali weyn, adigoo gaalkaa siiya xabashigaaba ku dhaanta. Ya Hargeysana marka idinka soo degi weydo, dee damba diyaaradahana way isu taagayaan moogta.
Markay tigidhka cidi iibsan weydo, fiiso iyo fiiso la'aanba dee diyaaradu ma tegayaan haddii rakaab la waayo. Marka dee xukuumaddana markaa waxbay ka qabanaysaa oo bahashii la odhan jiray dee ma garanaya, 30% bay ku leedahay miyaa intii yareeda ay iyo fiisaha ku lahayd markay meesha ka baxdo waa dee waa futadeeda.
Waryaahe, iimaanka laga qadno, 30% bay ku leeyihiin.
Kolley waxbay ku leeyihin dee, wax kale maxay u eeganayaan haddii kale? Waxbay ku leeyihin baa.
Ha, markaas waxay siiyaan inta Hargeysa taas idinka culur weyn Soomaaliya oo dhan laga soo ururinayo.
Hayo dee bahasha gaabuush baa dee meeshii ku jiro iyo ninkii kale, nimankan inoo fadhiyo madaxtooyada waa nimankii Xamar ka wada yimi moogta.
Waa ilaa mucaaradku isma dhaantay dhashad weeyaan kuwa Xirsi oo in adeerkayaho inagu furay wadahadalkaba Soomaaliya nooma soo fadhiyo.
Ninkii la odhan jiray.
Iga daa, waxaa igu soo dalqaadana maskaxda xanuunaysa.
Laakiin eeg Eeg inaad qofka xil ka soo qabtay Soomaaliya ee soo weydiistay in la saamaxo inuu dee inoo fadhiisto madaxtooyada maaha, inuu shicib iska ahaado, dadkiisa ku dhex jiro haddii dalka loo soo daayo.
Oo inaad Madaxweynaheenu markaynu runta ku wada hadalno, madaxweynaheenu markii Muuse lagu kacsanaa imsa meelood baynu aragnay oo kuwa cadowga inoo ah isagoo la sawiran, isagoo la socda, isagoo safaarad ka baxay, isagoo kana Soomaalida ka maqal jiray lushiyo dhawa mulba.
Aad iyo aad.
Imsa meelood baynu aragnay isagoo dhukusaya. Waa nimankan waa isku mid, waa wada faqash intay leegyihiin, waa huwan iyo balaayo baas. Faqash qabiil may ahayn.
Waa wuxuu soo urursaday dee Waxan.
Faqash waxay ahaayeen wixii uu kasoo horjeeday markii SNM bay ahaayeen, iminkana Somaliland wax kasoo horjeeda weeyaan marka.
Inaad imadan arag ninkii ka hadlayay meesha la yidhaaho Jabuuti markay xilka la wareegeen ee lahaa jiil baa isbedelay, haa.
Soo maad arkayn? Haa.
Jiil baa isbedelay.
Ee markiiba xirsiintu inoo booday isna markabka inoo fuulay jaakadka biyaha ka sayra qaatay.
Aniga iyo madaxweynaha. Haa haa.
Ee kii kale ee wasiirka ahaan jiray, inta badan ahaan jiray, magaciisa muxuu ahaa? Wasiirka warfaafinta u badnaa, Ciidagale.
Wasiirta, haa.
Waan jeclaa beri hore.
Haa.